Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Aira TV oo anigoo ah tafaqatiri Galbeed TV ayaa halkan maanta waxaan rabaa inaan igala soo jeedino oo arrimo badan oo ku saabsan xaaladda guud ee gobolka Awdal. Waxaa marti noogu ah stuudiyaha Aira TV ee magaalada Nairobi siyaasi sare Maxamed Faarax oo u taqaanaan Sakiiro. Maxamed, kusoo dhawow Aira TV.
Cumar, horta aad baad umahadsan tahay. Dee halkan waxaa ku kulmay Galbeed TV oo dee muddo badan runtii ku jiray shaashadaha iyo Airo TV baa halkan ku kulmay. Horta dadka dad badan oo reer Awdale waxay mahadinayaan adiga iyo Abroone iyo update-ka joogtada ah oo maalinlaha. Iminka waxaa lai sheegaya dadku way idin sugaan oo wararkiina dadku way sugayaan wixii cusub. Waxaan rajeynaya noqotaan meesha laga soo raadsado wixii Awdal ku saabsan, meesha dadku usoo doonto inaad noqotaan oo weliba daily la update gareeya baan rajeynaynaa. Dee waanu ku faraxsan inaan ka qayb qaato maanta.
Waa sidoo kale aad iyo aad. Maxamed, waxaad la socotaan maanta xaalad adag baa ka taagan gobolkii Awdal. Nin baa lagu dilay marxuuna, Allah u naxariisto. Saddex kalena waa dhaawacmeen kacdoon ay sameeyeen, maxaan ku rahda, maxaabiista ku xidhan jeelka dhexe magaalada Boorama, xarunta maamul goboleedka Awdal State. Arrintaa maxaa kala socotaan? Sidaas wax u dhaceen?
Horta dee Cumar, kole detailska adaa iga waran baan u malaynayaa, laakiin waxa weeye dee dadku way mudaharaadaan. Beri dhaweed Burco inaad ogtahay mina dad baa calama la soo baxay oo wax gubayay oo waxay rabaan sameynayay, cid xabad ku riday ma jirto, ma ogta? Halkanna waxa weeye markaa dee jeel yaroo loogu talagalay mataqaana 50 qof markaad 400 qof ku xidho, dee lamana wadanka dadka ku xidhan ama dad tuuga ama burcad lama odhan kare, waa dad Mandela kamid oo dad fara badan oo dee ama waxbay yidhaahdeen ama way hadleen ama ciray wax ka sheegeen baa horta meesha ka buuxa. Dadkuna de way dalban karaan hadduu qofka qol madow ku jiro oo mataqaanaa uusan neefsan karin, dadku waxbay dalban karaan. Laakiin in maxaabiis dalbanaysa in maaragtay in sida loola dhaqmayo si ka roon loola dhaqmo, in xabad laga horgeeyo, waxay kutusaysaa mataqaanaa, anu kolley waxaan isle waa paranoia, waa cabsi ku jirta maamulkan cireed daciifkaa, cabsi ku jirta oo wixii shanqarhaba ay leeyihiin Awdal baa maaragtay baa dhaqaaqday, waxbaa ku daba dhuumanaya, mani waa cabsi baa keenaysa xabadda lagu degdegayo. Ta kale de xabadda markay ridaan ma adkaysanayaan, markiiba haddana waa kuwan ordaya ee mataqaanaa hebelo libaax rayaalow kaalayo yaa hawshiina haddana dhinaca dowlad bay sheeganayaan. Markay dil geystaan markiiba hab qabiil bay u galayaan.
Adaa aan kaa dhex galo. Saad sheegtay, system baa la sheeganaya, systemkii oo haddana isla markiiba qabiil isku bedelaya. Libaax Rayaale waa jananka guud ee ciidamada maamulka ay sheesha Somaliland la sheegto. Waa maxay sababta Libaax Rayaale markiiba loogu yeedhay?
Horta dee aniguba qabayl loogu yeedhay inuu jeelka wax ka hagaajiyo ama borlada wax ka qabtee. Wixii qabiil baa laga dhigo magtii malaha ninka la dilay baan u malaynayaa isku hayb yihiin. Marka qofkii maxkamad ba intaan la geyn ee ninkii askarigii maxaa dhacay oo baaritaanba la samayn, lacag xoogaa lacagaa lala soo ordayaa oo odayaashii wixii qayrinkaa lagu qaybsanaya, qofkii marxuumkii oo malaha la aasinba iyaa magtiibaba waxbaa la kala qaadanaya. Marka wixii processkee dadku mari jiray berigii hore oo maaragtay bal wixii hala baadho, askarigu muxuu dadkan ku dilay iyo dadkan maxay geysteen, wixii dee institutionsku samayn jireen, wuxuu maamuladu samayn jireen.
Yaa qabiil lagu samaynaya?
Maxkamadana ma hayaan wax ku xaliyaan, dambi baarayaal ma hayaan. Marka tolo ay war ninka la dilay yaa ugu dhow, ma xildhibaan hebel mise maxaa la libaaxa ninka Rayaale leeyahay oo ninkan gangistarka kolley dee askartan horboodaya ayaa ugu dhow baa la yidhi. Ninkii baa dee xoogaa kaashana loo soo dhibiy oo reerkii wixii yara gaari lahaa afartoodana loo qaybin oo markaa waa nidaam dee maaragtay nidaam beeleed dee maaragtay inagu inoo dowladaynayo weeye, laakiin characteriisa runta markay wax dhacaan baad iyo soo muuqanaya.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Hadda dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Awdal madaxdiisa ugu sarreysay oo ugu horreey Doctor Cali Baxar waxa uu ku sugan yahay xarunta dalka Kenya, Nairobi. Inaguna ka mid baan nahay. Waa maxay sababta ugu weyn ee halkan mataqaana maamulka Awdal State oo hawshan hadda u jooga?
De Cumar, horena waan u sheegnay, waxa weeye horta hawlo way badan yihiin, hawlo ku saabsan safaaradaha iyo wadamada regionka. Awdal State xidhiidhay dadkan la samaysay, xidhiidhadaada kuwo siyaasadeed kuwo militariba ah, kuwiibaa horta mataqaanaa uu dee xaruntoodu halkan ha meeshanna waad ogtooda waa meel laga gaari karo maanta, hadday Khaliijka noqoto, hadday wadamada Afrika noqoto, regionka waa meel runtii dee muxuu ahaa meel baad ka gaari karto. Marka horta hawlahaasay u badan yihiin. Sidoo kalena magaaladani runtii dee waa meel shantii Soomaaliyeed joogto, waana meesha laga seedaray hadda siyaasadda Soomaaliya oo.
Goonigoostada ordaysa waatan halkan timidaad iyada lafteeda arkayso. Marka runtii howlaha muhiimka oo ku saabsan regionka iyo weliba dee siyaasiyiintii mataqaan Soomaalidu halkan joogta in doorashooyinka soo socda, arrimahan baarlamaanka ah waataynu shalay ka hadlayneen lahayn mataqaanaa dadka baarlamaanka inoogu jiraayey in dadkan Hargeysa Burco ka yimid nin microphone qaadanayo waxaa jira, waxay leeyihiin ra-iisul wasaare ku-xigeen bay leeyihiin, aqalka sarey leeyihiin, in mataqaanaa bangiga madax macni dad badan oo iyaga oo baa jira title la haysta.
Kulamadooda.
De wax microphone sito odhanaya maamulka Hargeysa sidaa hala yeelo ma jiro. Waxa microphone qaadanaya ee Hargeysa hala badbaadili waa dad reer Awdala uun. Marka arrimaha inaynu reverse garayno baa iyada laftoodu qayb ka tahay.
Si fiican. Dhinaca kale, maamulka goonigoosiga Hargeysa, Cabdiraxmaan Ciro madaxweynihiisa ayaa isaguna ku sugan magaaladan Nairobi. Wax wadahadala ma la yeelateen?
In anagoo ninkani uu wataan kuu sheegay, anagoo shirdacoodiyaan ku jirnay haddoo dadka degaanka iyo dad mataqaana iyo safaaradaba aan kolley kula jirnay. In dalab wuu jiraa dhinaciisa ka yimid oo rag inagoo horboodayay ay soo jeediyeen, laakiin Awdal State Movement waxay u aragtay hadda inaanay dani ugu jirin nin maaragtay maamul yaroo hadda iska sii daciifaya oo iska beelaysan oo dhowr magaalo ah oo u yimid halkan inuu waxoogaa lacag iyo mataqaanaa muxuu ahaa waxaan dee hay-adaha caalamiga bixiyaan u yimid. Mar ma qabna anagu inuu xaaladda Awdal iyo waxa aan rabno inuu wax ka bedeli karo ma aragno. Marka horta gebi ahaanba wixii dalabka ka yimid waan diidnay. Wax kulanana oo na dhex marayaana ma dhacayo. Mustaqbalka hadday dhacdana dee shuruudo waaweyn baa ka horeynaya, laakiin wax kulanoo hadda annaga iyo goonigoostada la dhex maray ma jiro. Ta kale, dad badan baa la yaaban kulankan uu la qaadanay dadka Kenyaatiga. Dad Kenyaatiga waxay danaynayaan xiriir ganacsi iyo investment trade. Tradekuna badanaa wuxuu hoos galaa oo Soomaalida badanaa tradeka lala leeyahay badanaa wuxuu u badan yahay qaad buu u badan yahay. In qaadkaasaa la rabaa in halkan laga qaado oo Hargeysa la geeyo, wax saas oo kale, iyo Hargeysa Boramiya la geeyo diyaaradaha Kenyaati. Marka dowladda Kenyana dee qaadku gobol dhan baaba miro la yidhahdaaba soo saara, marka waa cash crop. Marka investmentkaas mooyaane, ta kale xafiisyada ganacsiga Puntland baa kule, in maamulka Jubbaland baa yimaado oo la kulma kuwan. Marka kuwa kama duwana. Waa laga yaabaa, Cumarow, in maamuladan Hargeysa mar la dhihi jiray ay jamhuuriyad iyo dowlad gaara sheegan jireen malaha dee 10 sano iyo 20 sano ka hor, laakiin maanta marka Nairobi la joogo miisaankooda siyaasadeed kama duwanaa Hirshabeelle, kama duwanaa.
Waa maamul goboleed.
Anu waxaan qabaa mustaqbalka Awdal hawsheedu markay banaanka uga baxdo, Hirshabeelle iyo maamulkan Hargeysa oo Burco iyo Hargeysa barbarinta udhaxaysa kusoo koobnaan doonaay, Hirshabeelle unbuu la mansab noqon doonaa. Oo dad baa dhihi jiray markii Soomaalidu ay dhibanayd 2011-kii iyo baa nin la yidhahdo Mahiga oo mataqaanaa dadkii dhexdhexaadinaya Soomaalida, oo markay Soomaalidu runtii ugu dhibta badneed 2011-kii ee Erdogan uu imanaya gaajada badani jirtay, ayaa nin Mahiga la yidhaahdaa wuxuu u tagay Axmed Silaanyo, isaga laftiisu dee caafimaad ahaan iska liitay, ayaa wuxuu ku yidhi Soomaaliya macnihii mataqaanaa toddobaatameyadii, sideetameeyadii waqti baa jira markaa Silaanyo uu ahaa mataqaana wasiirka dhaqaalaha uu ahaa. Markaasuu ku yidhi miisaaniyadeedu toddobaataniyadii intay leekeyd buu ku yidhi. Markaas wuxuu ku yidhi wallahi 300-400 milyan bay waqtiga ahayd baa laga yaabaa. Marka wuxuu ku yidhi imagine 10 times that, miisaaniyad 4 bilyan oo dollar ayay Qaramada Midoobay iyo EU da iyo wadamadan Soomaaliya keenayaan. Waxaana rabnaa in maadaama idinku xoogaa nabad haysataan in Soomaalidii la dhiso oo laisu keeno waxyaaba caynkaas. Marka Siilaanyo markaa wuxuu arkayey Shabaabkii oo dadka laynaya, Shariif oo joogo, gaajada iyo dilka iyo waxaan ka socda. Marka wuxuu yidhi war anagu hawlaha maaragtay, isagoo markaa iskibrinaya. Laakiin 2012-kii markii la galay doorashadii la galay, Soomaaliya kumeel gaarkii way ka baxday. Dadkii gaajaysnaa dowlad mataqaanaa provisional transitional governmentkii way ka baxdo, waxay noqotay dowlad la aqoonsan yahay. Siilaanyo markii waxaa lagu khasbay waxyaabahan kaalmada caalamigu rabo waa inuu hoos yimaadaa dowladdii. Marka horta mar awoodahoodu badnaayeen oo la baryay way jirtay.
Laakiin maanta?
Laakiin maanta anu waxaan qabaa sanad iyo laba kadib Hirshabeelle unbay la sinaan doontaa. Markaa muhiimaddu waxa weeye un Awdal oo tashato oo mataqaanaa in ka hoos baxda nidaamka ayagana dabcan Hirshabeelle.
Ama maamuladan Galmudug oo kaliya unbay noqon doonaan, maaragtay, mustaqbalka.
Si wanaagsan. Weli waxaan ku jirnaa Aira TV baan iga soo tabinaynaa. Dadka reer Awdal dhibaatooyinka ay ku jiraan waa la kuwa ka dhereegsanahay. Shacabka reer Awdal maanta ee dhibaatada ku jira ee idinkuna u halgamaysaan ee maanta maamulkeega intaa kan joogtaan, maxaad baa ku diraysaa maanta dhalinyarta iyo odayaasha iyo eliitka gobolka Awdal?
Wallahi anuu dadka halka arrinaan odhan lahaa waxa weeye in mararka qaarkood in bisada waxaa la yidhi markay muraayadda isku egto libaax bay ismudaa. In dadka reer Awdal waa libaaxiyo, laakiin dee psyche-gan goonigoosatada dadkii bisad buu ka dhigay. Anu waxaan qabaa in dadku, gaar ahaan dadka odayada, waxaan dhihi lahaa in waxaan baaseed dhoodhoobaysaan ka daaya. Maalin dhawood Burco calamaa lala soo baxay, mudaharadaa laga dhigay. Miyaad aragteen odayaal reer Burcoo soo baxay oo le mataqaanaa wiilasheedu way qaldan yihiinoo calan bay soo qaateen oo waxay ka caban way qaldan yihiin? Ma jirin, moogta. Marka dadka waxaan dhihi lahaa, war natural courses arrimuhu ha qaataan. Haddaad aragtaan dad mudaharaadaya, u daaya, waxay rabaan in ay helaan. Haddaa aragta dad lagu xidhaya, ka hadla sida bini aadamka, let it go, oo apologyga faraha badan leh iyo waxyaabahan joojiya.
Joojiya.
Xaaladuhu iyagaa isbedeli doona. Ciro daciif weeye, dhaqaalo ma hayo, waxna ma hayo. In hadda Imaaraad buu tago, beysiyuu iibinayaa. In waad ogeedoo beri dhaweyd mataqaanaa maleeshiya beeleed baa la isku dardaraya, awooddooda waa iska sii daciifaysaa. Marka in ha u arkina sidan ay yihiin, ku talagala uun, ka hadla uun, bal waxaan seen loo soo afjaraa. Haddaad nabad ku soo afjaraysaana fine, laakiin waa lasoo afjari one way or another, ama hab military baa lagu soo afjari ama hal nabadeed baa lagu soo afjari, laakiin maamulku ma sii socon doono. Dad badan oo Soomaaliya hadda meelahan joogin oo iyagaa ku sheegay kula mataqaanaa.
Marka waxaad leedahay reer Awdal oo muraadda isku eega.
Muraadda isku, of course, dee baaga waxa hayaay mataqaanaa nin baa maxaa la yidhi baag baa loo dhiibay mataqaana oo lagaga caro sidiiba u hayaa, moogta. War sii daa.
Yaa lagu garleeyahay.
Ha, waxaan sii daayo.
Reer Awdal waxaad leedahay baaga sii daaya.
Sii daayo, bahasha idinkuma rasaas ridin, way iska tegayaan.
Tegaysaa, way
Oo hadda berigii dhaweyd hadda doorashada la gelayay, idinkii ogaayo baarlamaan baa jiray, guurti baa jiraysa, midna lama marin. Qola halkanoo bariga Burco joogto unbaa intay timid waxay tiri, war wixii maaragtay yaraan wixii aan helnay waqtigii Silaanye iyo waxoogaaga barwaaqadan jirtay si aan u kala daadan.
Balsaan ku eego.
Doorashadii baarlamaanna ma jiro, guurtina ma jirto, xisbi wax laadhana ma jiro.
Annaga talana.
Reer hebel iyo reer hebel baa gale una ha galaan doorashadii baa la yidhi, oo ma jiro wax institution la yidhaha, meesha uu ka dhammaaday, ma fahantay? Marka wuxuu iska sii daciifayaaye.
Soo afjara.
Soo afjara, maaragtay, inaga soo gabagabaya bahalka.
Aad iyo aad halkaa intaa waxaan kusoo gabagabeynaa.
Waxaan kaloo ku dari lahaa in xagga Jabuutina kolley mar waxaa imaan doonta aanu si ballaadhan uga hadalno baa imaan doonta oo runtii mustaqbalka dhowa oo Awdal sida uga hadli doontaa arrimahan Jabuuti. Maamulka Jabuuti runtii iska sii daciifaya imikoo maaragtay laftiisu muxuu ahaa in gaajadu sii badanayso, dadkii transitka Soomaalidu may ka leexdaan oy meelo kale soo maraan. Dhibaatooyin fara badan baa jiro, iyagana mustaqbalkan ka hadli doonaa.
Insha Allah.
Laakiin waxaan dadka ugu bishaaraynaya in maalin dhaweyd ba waxaan wada sheekeysanaysay nin muxuu ahaa reer Jubbaland. Wuxuu yidhi Jubbaland 2007-dii 8-dii iyo mar qolo la yidhaha Jubba Valley baa imaanayso saan u jiidaysay, mar Barre Hiiraale, mar qolo kaloo halkan ka socota, Puntland ka socota, mar saasa. Markaa dad badan oo hadda degaanka degani waxaa waxba kuma lahayn 2005-tii 6-dii marka la eego. Maantana dadkii degaanku awood ayna bay heleen oo adinka arkaya. Ethiopia waxay ahayd meel iska maarag, maanta waa kan way joogaan. Soomaaliya prime minister bay ka yihiin. Macni waxaan ku hadlay dadku markay is organize gareeyaan awoodoodii baa soo baxaysa, ma ogtahay? Marka dadka reer Awdal beesha hadda aan Absame iyo bay la mid tahay markaad u eegto, dee saddex wadan baynu kala deganay, Jabuuti iyo in Soomaaliya iyo Ethiopia. Marka waqti waxaa imaan doonta awoodaheenu ay saddexdaba kasoo muuqdaan baa imaan doonta.
dadku ay midoobaan,
Oo mataqaana anu kulle rajo weyn baan ka qabaa inagoo maaragtay baabuurka kasoo baxa Seylac loo hayo halkaa Jijiga ka galo, oo mataqaanaa kan halkan ka baxa mataqaanaa Seylac oo halkaa Dirdhaba ka galo.
Oo Jabuuti sida loo furo oo mataqaanaa gaajadan iyo mataqaanaa waxaan dadka la koobay la furfuro oo mataqaanaa waxba badan baan rajaynaynaa. Marka rajada lagama quusto, laakiin dadka reer Awdal de waad ogtahay mataqaanaa qarnigii 19aad iyo de dadkii Soomaalida hagayay bay ahayd. Marka rajada lagama quusto. Awdal Statena waxa weeye dee marba tallaabay qaadaysaa. Maxaa la yidhi? 1000-ka kilomitr ee tallaabada kow baa u horeysa, ma ogtahay? Marka we are on the way, we are coming, we are coming.
We are coming, we are coming. Marka aad iyo aad altaa waxaa nooga soo gabagabaynaya barnaamijka gaarka ah in la yeelanay siyaasi Maxamed Faarax oo kamid ah dhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State. Aad iyo aad baan, Maxamed, kugu
Aad baad, Cumar, mahadsan tahay. By the way, welcome to Nairobi.